Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhawaada dhegaystayaal warbixintan aynu ku eegayna, hadduu Alla idmo, ilaa iyo hadda xogaha soo kordhay ee laga hayo nabadoon Cumar Cabdilaahi Cabdi oo maalinimadii shalayto galab ay diyaaradi ku duqaysay deegaan u dhexeeya magaalooyinka Badhan iyo Ceelbo. Maxaa ilaa iyo hadda xog ah oo soo kordhay arrintan oo ah mid ku cusub deegaanada Soomaalida in qof dhaqan ah la beegsado, welibana duqayn lagu dilo? Muxuu yahay marmarsiiyaha dadka qaarkood, weliba dad la sheegay in ay taageersan yihiin maamulka Puntland, ay sheegahayaan ee ah in qof khatar ah uu la socday nabadoonka? Ehelka nabadoonka ayaa ka hadlay, waxaana ay sheegeen xogo dheeraad oo ku aadan xaaladda. Baadhitaan ayaa ay sheegtay Puntland in ay samayn hayso rasmi ah, iyada oo dadka qaarkii ay ka dayrinhayaan baadhitaankaasi, islamarkaasina ay sheegayaan inay u baahan yihiin baadhitaan madax bannaan. Haddii dowlad awalba shaki laga qabay in ay si uun wax uga ogeyd waxa dhacay, haddana ayada baadhitaankii loo diro, maxaa laga filan karaa? Yaa iska lahaa inta la og yahay ama xog iyo shaki laga qabo diyaaradaha duqayntaasi geystay? Arrimahaasi oo dhan faahfaahin ayaa dhegaystayaal ilaa iyo inta xog laga hayo aynu ka bixin hadduu Alla idmo. Taariikhdu waa 14-ka Sebtembar sannada 2025-ka, waana habeennimo Isniina. Kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreynba dhegaystayaal aynu ku bilowna, 24-kii saac ee lasoo dhaafay waxaa si weyn hadalhayn baraha bulshada ee Soomaalidu ay ku xidhiidhto ka abuuray duqayn dhinaca cirka ah oo la sheegay in ay fulisay diyaarad aan duuliyo lahayn oo lala eegtay gaadhi uu watay Caaqil Cumar Cabdilaahi Cabdi oo ka soo baxay deegaanka la yidhaahdo Ceelbu ama magaalada Ceelbu, kuna sii jeeday degmada Badhan ee gobolka Sanaag. Duqaynta ayaa waxa ay ka dhacday Urur iyo Jeecaanyo oo ah deegaan miyi ah oo u dhexeeya Ceelbu iyo Badhan. Taliska booliska gobolka Sanaag ee Puntland ayaa bixiyey faahfaahin kooban, islamarkaasina aan wax cusubi ku jirin. Waxa ay sheegeen in baadhitaan rasmi ah lagu samaynhayo wixii halkaasi ka dhacay, duqayntii nabadoonka Allaha u naxariistee lagu dilay, sida ay ku timid iyo xogo dheeraada oo arrintaasi ku aadan. Boolisku wax hadda cusub oo dadku ay sugahayeen ma aysan sheegin, laakiin waxa ay sheegeen in baadhitaan rasmi ah lagu samaynhayo. Haddaba maxaa laga yaqaanay nabadoonka haddii aynu fiirino wax yar? Nabadoonka ayaa la sheegay in uu ahaa nabadoon aan sidaasi usii da'weynayn, caaqil dhallinyaro codkar ah, isla markaasina dadka go'aanka adag ee ay ushoodu meel ooga jaran tahay, dadka aan la kasbanin ama dhaqaalo aan lagu kasbanin ama maskax ee asaga aragtidiisa saxda ah waxa uu u arko mar walba ku adkaysta. Inkasta oo nabadoonka la sheegay in uu dhinaca taageerada deegaanada maamulka Puntland ama Puntland uu aad u taageersanaa, haddana go'aamada iyo qorshaha dhinaca beesha iyo noloshooda iyo ka mid ahaanshiyaha Puntland waxay ahayd mid asaga ka go'an ee ma aysan ahayn mid uu cid oogu danaynhayo ama uu maamul Puntland ka jira ku garab istaag isleeyahay. Si kastoo ay noqotaba, nabadoonka wuxuu ahaa nin ad adag, waxaana jirta qolo la yidhaahdo Imaaraadka Carabta oo dhibaato ku haysa dhulka Soomaalida. Deegaanadan beesha Warsangeli ay degta ee ka tirsan gobolka Sanaag waxaa la sheegaa in ay yihiin dhul aad u hodan ah oo khayraadka dabiiciga ah uu ku badan yahay, weliba dahabka iyo dheemanka ayaa la sheegay. Dahabka wuu ku badan yahay, dheemankana waxaa la sheegay in ay gobolka Sanaag tahay deegaanada keliya ee dhulka Soomaalida ee dheeman si uun looga helo. Imaaraadku waxa uu doonayaa, sida la xaqiijiyey oo sannadihii dambeba uu ka taagnaa muran iyo is-hortaag, in baadhitaan uu ka sameeyo buuraleyda Calmadow iyo weliba meelo kale. Waxaana nabadoonka uu ahaa dadka iyagu hortaagan ee diidan in lagu sameeyo in yacni halkaas dahab iyo khayraadka dabiiciga ah ee dhulka beeshu ay degto laga soo gurto oo dad ajnebi ah intay tagaan oo ay dhahaan waan baadhayna oo loo fasaxo wixii ay rabaan ay ka sameeyaan, asaga oo odhanhaya ama annaga ayaa yeelanhayna awood aan ku xaqiijinno waxa dhulkeenna yaalla amaba waxaan uga tegaynaa jiilasha naga dambeeya. Laakiin dad weliba Imaaraad oo aan ognahay xaalkooda kuma fasixi karo dhulka iyo deegaanka bulshadu ay degan tahay oo ayagu markaasi dahab iyo wax kasta iyo aan ognahay inayna aabayeel lahayn. Arrintan Waxaa la sheegay in madaxweynaha Puntland aad ay isoogu diidanaayeen oo uu aad u hortaagnaa ninkan dhallinyarada ah. Sidoo kale waxaa la sheegay in nabadoonka aysan jirin haba yaraatee waxyaabaha lagu xoqeeyo, Allaha u naxariiste, ee ahaa in uu la socday qof asagu dadka la raadinaya argagixisada loo yaqaana ka mid ah, in uu keligii ahaa ayaa ay sheegeen wiilkiisa, walaalkii iyo dadka faamilka iyo dadka kale Soomaaliyeed ee deegaanka ku sugnaa, ee kuwii markuu soo baxayey ogaa iyo weliba kuwii markii hadda duqayntu ay dhacday kadib tegey. Arrintan waxaa la isku raacsan yahay in aysan ahayn mid kama ah oo yacni miino ayaa intii jidka la geliyo dadkii loo geliyey dad aan ahayn la qaraxda, laakiin markii duqayn ay timaado, duqayntu ayadu ma aha wax accidenti ah oo iska dhaca ma ah, ee waa wax loogu talagalay cid gaar ah oo lagu beegsado. Waxaana arrintaasi sii xaqiijinhayaa in diyaaradahan laleeyahay waxbay duqeeyeen raadkooda iyo shaqadhooda deegaanadii uu ku sugnaa caaqilku maalmahanba lagu arkahayay. Kadib markii ay xaqiijiyeen arrimo sirdoon kolley waxaana ku socday in uu baxay caaqilka uu keligii yahay, uusan deegaano ay dad joogaan uusan ku sugnayn oo fogaaday, ayaa isagoo keligii ah la bartilmaameedsaday oo gaadhigii iyo isagii la isku gubay, xataa si oo bil'aadminimada ka baxsan oo in caaqilkii jidhkiisii aan hadda iyo lafihiisii ay googo'een, xataa qoyaan uusan jirin oo gaadhigi wixii o dhan isla gubtay. Xataa dadkii arkayay ilaa saddex afar qof oo dadka reer miyiga ah ayaa toos u arkayay, ilaan dhulka waa la degan yahay. Waxay xaqiijiyeen in diyaaraddu si ay u xaqiijiso oo wax walba digiya dambas u noqdo, ayada oo duqaynteedii dhammaysatay oo dishay oo burburisay, haddana ay sii dhammaystirtay oo gantaal dambe weyn oo dhammaystira ay ku dhufatay caaqilka iyo gaarigiisa. Marka arrintan waxay muujinaysaa dhinac kasta oo laga fiiriyo in caaqilka la raadsan hayay ee uusan ahayn wax accidenti ama si aan ku talagal ahayn u dhacay. Waxaa shaki badan iskale in dadka qaar oo weliba la aaminsan yahay inay yihiin dad taageersan maamulka Puntland oo Kabtan Ayuub ninka la yidhaahdo uu ka mid yahay, lagu arkahayo warar ay ku leeyihiin suldaanka qof kale oo la raadsanhayo ayaa la socda, balaayo ayuu hoosta ku watay. Suldaanku, yacni caaqilku waa qof la yaqaano oo deegaan ah oo aan la waayaynin. Haddii cid uu wato oo uu la socdo, miyaa la duqayn oo miyaa la wada dili, mise waa la xaqiijin oo asagaaba magaalada ku sii socda, magaalana ka tegey ay weliba Puntland ka arrimise? Soo in markii uu tago loo tago oo arrintaas suldaanka lagala hadlo, xataa waa la xidhi karaa haddii uu wax weyn u jiro. Arrintan waxaa loo badinayaa in Imaaraadku ay ka dambeeyeen, arrimo siyaasadeedna ay yihiin. Waxaa jira ciidamo la sheegay in ay yihiin kuwa Puntland oo fadhiisimo ka samaystay gobolka Sanaag. Sanaag meesha ay deegaanada beeshu ay degto, yacni ciidamada Puntland way joogaan, laakiin ciidamadan waxaa wararka qaar ay sheegahayaan ama warar saxan weeye in ciidamo Puntland ay mushaarka ka joojisay, ayna sheegtay in ay si khaldan wax ku qaadan jireen oo gadoodsanaa oo maalmo dhexdeer ahayd jidadkan dhinaca Gaalkacyo iyo malaha Garowe eriyada xidhan hayay in xaggaas loo qaaday. Ciidamadaasina aysan ahayn kuwo habaysan oo Puntland toos ooga tirsan, ay yihiin ciidamo iska maleeshiya beeleed ah oo malaha marmarna wax la siiyo oo lagu adeegto, marmarna sidaas jidadka iskaga xidhan haya. Marka waxaa jiray odayaal iyo cuqulo ka soo horjeeday ciidamadaasi dhibka ay geysan karaan aan cidna loo raacan karin ee ah ciidamo aan sistamka maamul ee Puntland toos ooga tirsanayn. Dadka ka soo horjeeday inuu ahaa ayaa la sheegay. Inkasta oo cuqulada beesha Warsangeli aysan si rasmi oga hadlin, haddana waxaa laynoo sheegay in Suldaan Siciid iyo qaar ka mida nabadoonnada ay arrintaa ka tashanhayaan, ayna war rasmi ah doonayaan in ay arrintan ka helaan oo ay xaqiijiyaan. Wiilka uu dhalay caaqilka iyo walaalkii iyo dad kaleoo faamilka iyo Soomaalidaba ah ayaa ka hadlay, waxayna sheegeen arrintani in aysan ahayn mid sina lagu fudaydsan karo, ayna tahay in laga kaco oo la caddeeyo. Diyaarad wax iska duqaysa ma jirto. Soomaalida diyaarado iyadu ma laha wax duqeeya. Diyaaradaha ama Maraykan ayaa keena ama Imaaraad ayaa keena. Diyaaradaha Imaaraadku waa kuwo iyagu iska indhala oo iska socda oo waxay rabaan iska sameeya, si dhib yarna loo adeegsan karo. Diyaaradahaasi markii duqayn ay rabto Soomaalidu ayaa la dalbadaa, kadibna waxbay duqeeyaan.
Ee ma ah diyaarado ayagu iska dhex ordahaya dhulka Soomaalida oo meeshii ay rabaan bab ku siinhaya ma ah. Amar unbay uun qabeen, yacni in amarkii la caddeeyo. Arrinta kale laysku haysto waxay tahay, caaqilka waxaa la qabaa shaki ah in maamuladu ay wax ka og yihiin dhibaatada halkaasi ka dhacda iyo dilkiisa. At least xataa haddii khalad ay ahayd in arrintaasi iyagu ay wax ka og yihiin, shaki ah baa jira. Haddana sida xataa walaalka la dhashay, Allaha u naxariistay, caaqilka uu sheegahayey in maamuladii haddana ayagii baara la yidhaahdo oo ayagii baaritaan loo diro oo baaritaan madax bannaan oo faamilkii gacanta uu ku haya uusan ahayn baaritaankii oo dad yacnii shaki uu iska jiri karo hawshii haddana loo dhiibo ama dowlad, yacni ayada lafteeda ah in aan waxba la xaqiijinin oo hawl madmadow badan uu ku jiro. Marka arrimaha aad in looga fiirsado faamilka iyo tolka loo ay dadku ay ku baraarujinayaan ayaa sidaasi, maadaama oo qofkan uusan ahayn qof caadi ah ee uu ahaa oday dhaqan ah oo ummado idil markaasi horjoogo u ahaa oo yacni dantooda iyo baahidooda ka shaqaynaya. Qaar ka mid ah beesha oo ayaguna ka hadlay ayaa aad waxay uga soo horjeedaan arrinta la xidhiidha baaritaanka. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa sida tanna.